Halkan maanta waxaa ka furmaya shir ballaaran oo taageerayaasha xisbiga Udub ee degmada Dila isku yimaadeen. Wafdigan uu horkacayo wasiirka macaanta iyo biyaha iyo xubno sar oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa yimid magaalada Dila. Halkana maanta dadweyne aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay oo taageerayaasha xisbiga Uduba ka dhegayso sharci.com khudbaduhu sidaa u dhacaan.
آله وصحبه أجمعين. Shirweynahan ballaadhan ee degmada Dila halkan lagu qabtay ee lagu taageerayo xisbiga xukuumadda talada haya ee Udub, shirkaa waan furan doono. Shirka waxaan ku furaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa oo uu Sheekh Maxamed Yuusuf inoo akriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العظيم. Aayadaha Qur-aanka Kariimka Ilaahay ha inagu anfaco. Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa oo kale Daawud Camar Diriye oo tix gaaban oo gabaya halkan inooga soo jeedin doona. Daawud, ku soo dhawow oo xisbiga Udub ku taageerayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha guude mudane Daahir Rayaale mar labaad in la doorto oo xisbigeennu mudnaado horaa loo magacaabay oo nimankii miyigiiyo maalkooda u wadanaya ka magaalada joogiyo mulaaqa iyo suldaanka iyo marwada hooyada guud iyo maatida iyo carruurta iyo masaakiinta ducaysiiyo malag baa ku dhawaaqay oo maantana wuu helaya.
Wuu mahadsan yahay Daawud Camar Diriye tixdaa wanaagsan ee gabayga ah ee uu inoo soo jeediyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan halkan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Maxamuud Axmed Barre Gareer oo nuxurka shirka aan iskugu nimid inoo sheegi doona oo si wanaagsan inoogu qaadaa dhigi doona, inoona faahfaahin doona nuxurka aynu halkan maanta iskugu nimid ee taageerada aynu ku taageerayna xisbiga Udub.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. أما بعد، wasiirka macdanta iyo biyaha, salaadiinta, mashaayiikhda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, giddigiin waxay nagu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii sharaf ah inaan igu mahadnaqo shirweynahan aan u qabannay laba arrimood oo mid tahay mid danaheena hoose ah, midna ay tahay taageerada xusbiga xukuumiga ah, xusbiga Udub, inaan taageerno. Shirkan waxaan u qabnay labada arrimood. Marka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xusbiyiinta Udub ee haweenka leh, ee hablaha leh, ee dhallinyarada qurux badan leh, ee odayaasha leh, ee xafladda nagu soo sharifay. Ilaahay idinkiisa siiya idinkana. Waxaan sheegayaa xusbiga Udub oo ma aha maanta kama hadlayno, ee waxaan mowqifkeedu yahay inaan taageersanahay xusbiga nabadda jecel, nabadda xusbiga jecel ee bulshaan iska horkeenin, ee colaadda abuurin, ee rukunkiisu yahay principles mabaadiisu tahay nabad, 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 nabada tahay, kaasaan taageeraynaa. Waxaan hadalkii ku soo dhaweynaya marka baxaya oo xidhiidhyaha shirka ah Mr. Celaabe.
Waad mahadsantahay, xildhibaan. Waxaa kaloo aan halkan ku soo dhawaynayaa Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiye oo ah xildhibaanada degmada Dila laga doortay oo ka soo baxay xisbiga Udub. Ku soo dhawow, Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiye. Soo dhawow, Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiye. Waa xildhibaanada degmada Dila ka soo baxay ee xisbiga Udub ka soo baxay ee xisbiga Udub laga doortay.
Raxmaan raxiim. Wasiirka macdanta iyo biyaha, agaasimaha guud, odayaasha, xildhibaanada, dhammaan waa idin salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta waxaan iskugu nimid halkan, kollayba sida uu sheegay xildhibaan Garaad, waxa weeyaan waa shir hoose oo aynu ka wada hadallo iyo taageerada xisbiga UDUB ee talada haya. Ha jiro ha joogo. Markaa waxaan u baahannahay maanta in dhammaanteen aynu mid ahaano, aynu mid ahaano xagga sare iyo xagga hooseba. Haddii xagga hoosena ay dabacdo oo ay wada shaqayn weydo, hoostana la wada shaqayn maayo, oo hoostana la wada shaqayn maayo. Markaa waxaa loo baahan yahay xildhibaan ahaan, wasiir ahaan, in meel laga soo wada jeesto, in ninba meel mara maaha oo nin walba si gaara uu shaqeeyo. Waar waxa weeyaan dhallinyaraduna way naga hoos bixi, dadweynuhuna way naga hoos bixi haddaan inagu wada shaqayn weyno. Markaa waxaan leeyahay waar ha la wada shaqeeyo oo mid qura ha la ahaado. Haddii intaan la ahaan waayo, waxa weeyaan dadku way kala tegayaan. Markaa waxa weeye baryahan dambe farbaa waxaa inaga dilaacay la sheegayana inaan iska oodno. Daaqad baa inaga bannaanaatay, daaqadaana waa inaynu oodno. Waxaa kale oo inan baa daraadi soo wacay, deegaanka soo maray. War wuxuu war qoladiinna UDUB ma maryaad weydeen? Meel walba waxaa ka taagan calankii kushaysanno oo aynu meel ka soo wada jeesanno. Maanta waxaa la yidhi gabadhaa ma jeclayna, hoorri baa igu celiyey buuri. Waar waxa weeyaan maanta dawladdeenna hoorri baa inagu celiyey, hoorri baa inagu celiyey.